Laba u kala go'ay tareelahaas. Assalaamu calaykum asxaabta, magacay waa Cabdixakiin Trucker. Maanta waxaan joogaa Louisville, Kentucky agteedan jooga. So rar baan ka qaadaya Indiana, Allaanaan u socdaa. So marka insha Allah maantana video kale idin wadaa, waa videogeeni saddexaad haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada ina mariya. I think waxay jirtaa 2 cisho, adigu waa 2 days, waa rar 2 cisho ah oo maxaa yeelay 1000 mayla. Kilomitarkana intuu noqonaya talo, kilomitarku wuu ka badan yahay kilomitarku, haa, mailka, yes, 1.6. Adigu wuxuu noqonayaa 1000 mayl markuu yahay 1700 kilomitr. Yeah, 1700 kilomitr, I think so, I'm not sure. Inaan malaha hoosta ka dhig, waxba ma soo jeegaran, waan iska qiyaasaya. Anyways, videogan maanta insha Allah wuxuu ku koobnaanaya rarkana qaaday adu sida normally, yeah, taraagii hawlihii insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka hadduu kusoo gaaro videoga, haddii kusoo gaaro, please subscribe the channel. Waa wax dhan ayay noo tahay, waa dhiirigelin. 400 meel socdo, 600 meel waa kaga seexan karaya caawa, 600na briano fresh u seexday baan kaga saaray. Anyways, let's go.
Yahow aroortii aada dogsanayo.
Waxaa soo gaadhay meeshii aan rarka ka qaadayay oo laba gaadhiyoo ka midna jooga. Gaadhiga dhaa ku jira kaa iga horeeya State Express kamaniga news ka dhib badan eastiga iyo iminka tanmiska ama taayirada all the way bay maaragtay. Tareeluhu xagga dambe aan u jiiday. Marka tareeluhu oo tandemsku xagga dambe taayiradu joogaan, parkingku waa adeegu dhib badan yahay, waayo jackknife tahay adigu gaarigu ma garanaysaa. Inkastoo meeshan iska waasac tahay, ardullahi waasac tahay oo easy tahay in dhabeel lagu galayo parkingka, laakiin haddana it is what it is. Meeshaan rag ka qaadaynaa, waa yaacaynaa. Toos toos iska adigu street parking buu iska noqonayaa. Video insha Allah waxaan soo gudbinayaa adigu drone ku habeeyo oo soo gelinayo, maxaa yeelay parkingka saa loo galo. Insha Allah video baan ka dhigay ilaa iyo 10 parking baan isku soo ururin, video oo different la socotiyaan. Waa maala yacni eeg scaleka i saareen. Hadda waxaan sidaa 8000, 8000 baan maanta sidaa. Waa loadka ugu fududaayaan kambanigan u qaado. Kambanigan badanka waxaan qaadaa loadarka adigu 44, 43, 4 waxaasaan qaadaa. Marka haddana scalekii baan fuulay ka sheekee. Midda kale kambanigan arana video kasii horreeyay inaan ku sheegaan malaynayaa, weigh station furan ma dhaafi karo, maba lahanba bypass waxa dhaho. Weigh station kasta oo furan waad galaysaa dalaq. Markaa 90 kaba qarqarkaad u saarantay inaa inspection lagugu qabto. Inkastoo kambaniyada gaarigooda bro yahay, 2022 gaarigan weeyaan, waa waxooda waa iska nadiif. Markaa badanaa waxba saa iguma dhagaan. Scaleka lama istaagayo, waa toos buu soconaysaa. Waa necba imika Android waxaa soo maray weigh station ay ku qorantay, waxaa ku qoran adigu "release the brake", brake sii deynaysaa. Marka hadda brake sita gaarigu soconaya, mogta light cas ku sheegaya ma leh. Ninka mikrofoonka iga soo maagay, "Stop!" Aniga istaagay, "Just move back to the scale." Oh, waa laygu qayliyey, ciid baa iga qabtay. Meesha waxa idinku qoran maxaa yahay? "Release the brake." Maxaa markaa, what the hell ku wareeraysaa? Sometimes calaamad ma leh.
Aroortii aada dogsanayo, meel roob dibnaha dhigay, dhirtu digil madow tahay.
Aroortii ada dogsanayo meel roob dibnaha dhigay, dhirtu digil madow tahay, aada dawanayo keligaa dakeeye, aada dawanayo keligaa dakeeye. Intaa ka dooshiyo shimbiraha la daariste cashaqigu daleensaday. Intaa ka dooshiyo shimbiraha la daariste cashaqigu daleensaday. Warqadaan ku daabacay doodeedaniga qar deqa, waxaa tidhaahdaa wiilkii dayooyo ma xasuusta dunide. Warqadaan ku daabacay doodeedaniga qar deqa, waxaa tidhaahdaa inankii dayooyo ma xasuusta dunide. Waa adi daraada dakharkii san caashaqa waxaanu la dogtee aruuso caloldaba.
Eeg daawo, 11 saac iyo badh baan hurdaa ka hor. Qorshahaygu waxaa inaan 10 saacadood wax ka badan aanan seexan. Ee gaarigaa maarata, gaarigaas waa guri caadiya. Taraagaa haddaad u jeedaan waa guri caadiya. Wuxuu leeyahay suuligii, kitchenkii, maxaa yeelay baad lagu meedhanayey. Waar ayi fanni guriga ninkaas hadduu halkaas seexdo iyo hadduu buudhakadii seexdo iyo hadduu taraag wax ugama baahna. Gaadhigiisa service u baahna mooyaane bannaanka wax uga baahan yahi male. Sariir waxaan ku uri faamilkiisa oo dhan buu qaadi karaa. Anyways, waqti ma hayo, quraac baan samaysanaya, beed baan ku yaacaya meesha. One two yara digsigaasi waa life savior maqasholiga. This is what I do everything. Shaah wax kaste saan ku kariyaa. So maanta shaah ma karinayo, time ma hayo. Shaah maanta dhan buu karayaa. Soo qabo beedka. You know what I mean? Leyrka ish. Kaalay, leyrka wax maadabe. Kan waa organic. Yeah. 300 baan ku yaacayaa. Yeah. Okay, kan waa spinach. Meel lettuce-kayga aawaniyo saladhka aaw, waa kan saladhkiina. Bes set. Caanana intaasaa caananaha iigu jirta.
Yahow aroortii aada dogsanayo meel roob dibnaha dhigay, dhirtu digil madow tahay. Dowsyahow aroortii aada dogsanayo meel roob dibnaha dhigay, dhirtu digil madow tahay. Aada dawanayo keligaa dakeeye, aada dawanayo keligaa dakeeye. Intaa ka dooshiyo shimbiraha la daariste cashaqigu daleensaday.
Ku daabacay doodeedaniga qaad deeqa, waxaa tidhaahdaa wiilkii dayooyo ma xasuusta dunide. Warqadaan ku daabacay doodeedaniga qaad deeqa, waxaa tidhaahdaa inankii dayooyo ma xasuusta dunide. Aroortii aada dogsanayo meel roob dibnaha dhigay dhirtu digil madow tahay. Doosyahow aroortii aada dogsanayo meel roob dibnaha dhigay dhirtu digil madow tahay. Aada dawanayo keligaa dakeeye, aada dawanayo keligaa dakeeye.
Atlanta baan soo gelayaa. Almost I'm about like 25 miles away. So traffigeedana waad garanaysaa. You know what I'm talking about, my fellow drivers out there? Waa fahmaysaa waxaan ka hadlaya. Traffigeedu waa wareer Atlanta, weliba xilligan markay 4ta 5ta meelaha shaqooyinka soo rawaxaya yaa isgaadhay makaniya cimiladeedan, laakiin ka helaa. Atlanta waxay ka mid tahay magaalooyinkan jeclay, laakiin waa magaalaniyo sahab taraaf. Waxaan kuli parking hadda imika Ilaahay baa ogana parking helayo. Marka Minnesota Soomaalidu niyow inay meelahan oo kale soo degtay ahayd. Minnesota hal dad meel kul ka yimi haddana beeshii ugu qaboweyd Maraykan imanay ka warrama. That is really I wish inay Soomaalidu degantahay Atlanta. Let's go, man. Meesha yaa siiyan labadaa garacee mootadaa wataa maanta way nala googo'een. Mar way gaabinayaan, mar way dheereynayaan, iyo alxaafid caadi weeye. Nimankaas mootooyinkaa wato dhib badanyiin, maxaa yeelay xabaday sitaano baddooda lama galo. Imika waa daafaysa oo kasoo hordhiganaya, waa daafaysa oo kasoo hordhiganaya. Mar bay labada dhinac labada xad kala qabsanayaan, mise saa gacan keliya lagu wadaa, kibir sanka saasaa loo taagaya. Dad baddooda iyo waxaan kul isku gashana nimankaaniyo, don't mess with them, bro. Those wallahi waa ciyaal xaafid caadi iyo gebigooduba inay dhib iyo rashbadda iyo waxaasay ka helaanba. Gaaladu qof walba wuxuu jecel yahay uu ka dhigtaa lifetime ka dhigtaa.
Meel roob dibnaha dhigay dhirtu digil madow tahay. Doosyahow aroortii aada dogsanayo meel roob dibnaha dhigay dhirtu digil madow tahay. Aada dawanayo keligaa dakeeye, aada dawanayo keligaa dakeeye. Intaa ka dooshiyo shimbiraha la daariste cashaqigu daleensaday.
Subax wanaagsan. Imika waa 7dii barkii appointmentigeenu ararka dhigaya 7dii barku ahaa. So imika ayaan meeshii gaasa keliya teegto gaariga taragagtiisa. So iga waxayniya kaygu leeyihin galba malaamidii ku yidhahdaan gal isna. How is that gonna work? I don't even understand. 7dii xalay toole meeshoodan dhex seexday xaruntooda. Xalay toole markaasan tareelahaa dhinacaan soo jeeda dabadiisa haasan seexday. Atlanta yaa meel ka hela wade xalay. Bismillaahi. Walmart waan tegey, waa laga soo eriyey. Meel yaro halkaasoo duruub yaro bannaan calan iska dhigtay, waa laga soo eriyey.
Ugu dambeyn meeshan baa dirqa lagu ogolaaday. Indha adayg waa kaa. Marka imka dhaaganin 32, I don't know, taraagaasina ku jiro kala socday ka.